Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Markuu madaxweyne ku-xigeenka goobta soo gaarayo, wuxuu salaan la dhex qaaday dadkii goobtaasi kusoo dhoweynayay. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa loo soo gelbiyey gudaha madaxtooyada magaalada Qardho, isagoona halkaasi isxog waraysi kula yeeshay maamulka degmada iyo kan gobolka.
Waxaa farxad noo ah maanta in halkan inagu soo booqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo runtii shaqo, safar shaqo uu muddo ugu maqnaa dalka dabadiisa, Jabuuti iyo Dubay, Boosana ka soo tegey, maantana nagu soo gaaray Qardho. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhowow magaalada Qardho oo runtii waa magaaladii dhaqanka, magaaladii siyaasadda, magaaladii waxbarashada. Kusoo dhowow mar labaad mar saddex.
Waa mahad iska leh maanta uu inala joogo madaxweyne ku-xigeenka Puntland magaalada Qardho. Mudan madaxweyne ku-xigeen, magaalada Qardho waa magaalada waxay ka mid tahay magaalooyinka aad mas-uulka ka tahay, madaxweyne ku-xigeenkana u tahay. Soo dhoweynteedu waxa weeye waa dal joogtid, dee gurigaagii baad joogtaa, marti ma ahid. Dadkaagii iyo dalkaagii iyo dadkii aad mas-uulka u ahayd baad la joogtaa, insha Allahu tacaala. Dalkana hadde sidii uu guddoomiyaha degmada uga warbixiyey, wax dhibaatay ma jiraan. Nabadgelyadu waa 100%. Deegaanku waa fiican yahay, abaaraha laga soo baxay iyo barwaaqo, dhulku sidii uu barwaaqada u yahay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Xagaagu sanadka waa nagu yaraayo, dabayshii xagaaga oo nagu dhici jirtay sanadka xilligii roobkay ku aadayo, xagaaba lama aragba. Maasha Allah, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Aad baan kuu soo dhoweynaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhowo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan reer Qardhood ugu mahad celinayaa sida maamuus kale ay noo soo dhoweeyeen. Waa ka cudur daarana annagoo yar daahnay inta ay bannaanka taagnaayeen. Waa iska guri barwaaqo, waa guri dhaqanoo qoraxdu Ilaahay waa u fududeeyey, qorxi ma jirin oo qudheedu nasiibkaasaanu leenahay maadaama aan daahnay. Waxaan ka mahad celinayaa sida naloo soo dhoweeyey, anigii waftigeela socday, maamuuska leh. Waa caadadiina u aqaan, waa guri dhaqanoo waa martisoorka iyo maamuuska iyo soo dhoweynta hidda aad u leedihiin. Waa idinku mahad celinayaa. Waxaan sida aad u sheegteen, anigu dibaddaan ku yar maqnaa, shaqo ugu maqnaa, safar shaqo oo gaaban. Waxaanu ka soo degnay Boosaaso, gobolka Bari. Sodcaalkaygu iska kuurgalkaasu ahaa iyo salaantaas iyo maxay tahay wadatashi iyo iswaraysi, maadaama aanu hadda ilaa 6 bilood muddo aan maxay tahay dhammayn aan joognay maamulka. Runtii waxay fursad noo ahayd inaanu madaxweynaha iyo aniguba aanu soo maro gobollada intii aan ka gaadhi karro. Marka anigu sodcaalkii waxaa inaan fursadda ka faa'iidaysto guriga dhaqanka oo aanu Qardho oo aanu si gaara isu maxay tahay annagu ay aanu u wada shaqayn jiray intii aan wasiirka ahaa 5tii sano ee hore iyo 5 sano ka sii horreysay. Runtii wada shaqayn iyo baa naga dhexaysay. Howlo badan baanu wada qabno, garoomada tan iyo baanu furay. Marka waxay ahayd umaanu badnayn oo inaanu dhaafdhaafidda aanu howlaha meelaha ama Garowe ama Boosaaso, waxaanu inaanu caawa u hoyanno oo odayaasha is aragno sida guddoomiyuhu sheegay. Maxay ahayd toy wixii talooyina, wixii fariimo aanu ka qaadno, wixii aanu qaban karno waxqabadoo kaleana. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Haddii ala yidhi intani salaam bay ahayd, waa isu dambaynaynaa, odayaasha iyo waa kulmaynaa.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.